Ascad allaahu awqaatakum aynamaa kuntum. Saaxiibayaal, soo dhowaada taxanihii labaad ee barnaamijka Barrow Show ayaynu ku kulmi doonaa. Waa 25-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobo xiisale ayaan idin hayaa, laakiin inta aana wax badan kuu sheegin, ninka odagaa soo fiiriya, garka cad ee madaxa u duuban yahay, waxaan u malaynayaa wejigiisa aada kuuguma cusba. Ninka waxaa lagu magacaabaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Waa ninka la yidhaahdo Murshidul Aclaa ama murshidka ugu sarreeya ilaalada kacaanka ama dowladda Iiraan. Ninkan war weyn ayuu soo saaray. Waxa uu weeraray maxkamadda dembiyada adduunka. Waxa uu yidhi: caqliga aadanaha inaad ku dheedheeshaan maaha. Raggan aad leedihiin ha la soo qabtay, ha la soo xiray, cadaaladda ha la hor keeno, waxay hayd inaad tidhaahdaan ha la soo dilo. Sidaas ayuu warbaahinta u sheegay maanta. War weyn oo Iiraan ay soo saartay oo ku saabsan aragtideeda Bariga Dhexana waa uu soo baxay. Xaggee buu marayaa dagaalka Iiraan ee qorsheynaysa ee ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Israa'il? Warar xooggan ayaa soo baxaya. Nimankii Imaaraatiga ahaana waxa ay ka warrameen dhalashada halka ay ka soo jeedaan saddexda nin ee ninka Israa'iiliga ahaa ku qaarijiyey magaalada Abu Dhabi. Ma malaysan kartaa nimankaasi waddamada ay ka soo jeedaan? Carab maaha, Iiraanna maaha, laakiin yay u shaqaynayeen? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Barnaamijka ayaase ku ogaan doontaa. Ugu dambayntii, Israa'il waxa ay madaafiic ku garaacdaba, waxa ay dhismooyin dumisaba, waxa ay madax fara badan laysaba, waxa ay dad fara badan ka barakacaan koonfurta caasimadda Beyruud ee Lubnaanba, hadda waxay leedahay waxayna diyaar u nahay xabad joojintii Maraykanku uu soo jeediyey in aan aqbalno. Laakiin ninkan kale soo eeg, waxaa lagu magacaabaa Ben Gvir, waa wasiirka amniga nidaamka Israa'il. Waxa uu leeyahay Maraykanka haddii tallaabada uu noo soo jeediye aan aqbalno, isaga ayaana dhagraya. Israa'iiley khasaare iyo dhiiqa ayaa lagu haliidin gelinayaa ee si fiican arrintan isaga fiiriya. Haddaba maxaa soo kordhay oo haa caawa Israa'il ka taagan? Xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidku maxay isugu raaceen in dagaalka Xisbullah aan loo babac dhigi karin ee la isaga baxo? Warweyn ayaan arrintaasina kaaga hayaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan kuu sheegayaa. Saaxiibayaal, nagu soo biira oo subscribe dhaha YouTube channelka Cabdilcasiis Barrow si aad u heshaan xogta iyo macluumaadka barnaamijka Barrow Show. Qaybta hoose ee commentiga aragtida kadib iyo faallada ku qora, kadibna like-ta saara, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya dowlado fara badan ayuu istusay. Meel walbana xaaladdu waxa ay taagan tahay Allahayow naga bixi ee samata bixin noo yeel. Dagaalka ayaa saacad walbaba saacadda ka dambaysa yeelanaya weji hor leh. Caalamkuna waxa uu noqonayaa mid isxulufaysiga siyaasadeed iyo amniya aada u kordhayaan. Dowladdii Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ahayd in dhowaalaba indhaha lagu wada hayay oo waxay lahayd qoryaha ayaynu cabbaysanaynaa, sidoo kalena waan sifaysanay oo markaan waxaa keliya noo dhiman inaan keybka qabanno si madaafiicdeenna ay Tel Aviv u rusheeyaan. Haddaba ninkan odagaa ujeedaan ee lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ah ninka ugu sarreeya Shiicada Iiraan, war ayuu soo saaray goordhow, waxaana laga baahiyey warbaahinta Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay maxkamadda dembiyada adduunka ma aha caqliyadeenna inay ku dheedheesho, mana aha inaynu aqbali karayna sida ay wax u dhigtay. Dad kumanaan kun oo qof dunida ka tiray in la yidhaahdo ha la soo qabto oo cadaalad ha la hor keeno wax suuragala ma ahayn. Waxay ahayd inay yidhaahdaan nimankan ha la dilo oo ha la beegsado meeshii lagu arko, caalamkana amar lagu siiyo, tallaabadaasna ay hirgasho. Laakiin waxa uu yidhi hadda waxaa muuqanaya wax la aqbali karo oo la qaadan karo ma aha ee caqligeenna yaa lagu dheelin. Waxa uu yidhi Iiraan waxaa ka go-an inay tallaabo qaado, tallaabadaasi oo Israa'il iyo reer galbeedkuba aysan mahadin. Qoryaha dhuunta ayaa xabadda u taalla, ayuu yidhi. Kaybkana waa ku dhigannahay oo keliya riishka inaan riixno ayaa dhiman si gantaalahu ay ugu hoobtaan Tel Aviv. Warkan markii uu soo baxay, warbaahintu waxay bilaabeen hadalka Ayatullaahi Cali Khamenei inuusan ahayn wax sahlan, islamarkaana sirdoonkiisa uu ku leeyahay waad u fasaxan tihiin madaxda cadowga Iiraan inaad dishaan. Marka waxaa la leeyahay hadalkiisan ayaaba loo fasiri karaa digreeto. Khubarada Jasiira wax ka falanqeynaysa, Sky News, Alcarabi, Alxadath iyo telefishinada kale ee Carabta ayaa sidaa ku doodaya, iyadoo meesha ugu badan ee falanqeyntu ay ka socotana uu yahay telefishinka lagu magacaabo Almayaadiin, oo la leeyahay waa halka ugu badan ee hadda ay ku dagaalamayaan nimankan Xisbullah ay hadda Iiraan sida weyn u taageerto. Haddaba warkan ka soo baxay ee Iiraan xaaladda Bariga Dhexe ma waxbuu ka bedeli karaa? Hadalka ninkan ee maxkamadda ku aadanna ma isaga ayaa la dhihi karaa marka si kale loo dhigo, annaga waxaan fulinaynaa soo qabasho maahee, waa in wax la dilo? Ma sidaas ayuu ula jeedaa? Waa dood la isweydiinayo, laakiin adiga waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga ayaad ku qori kartaa. Qodobka intaa aan ku gunto. Ninkan aad u jeedaan ee lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu soo saaray war uu leeyahay waxaynu si cad u qaadanaynaa wada hadalle inaan la galno nimankan la yidhaahdo Lebnaan iyo Xisbullah, islamarkaana xabad joojin aynu qaadano rasmi ah. Dadka qaar waxay leeyihiin dagaalka ayaa ku fogaaday Israel oo xitaa ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil aada u badan ayay dagaalada ku waayeen. Tani waxay soo dedejisay in xaaladdu ay aada u kulolaato, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe arrintiisu ay faraha ka baxdo. Laakiin ninkan lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga Israel ayaa waxa uu leeyahay, war Netanyahu yow ka joog, Maraykanku dhiiqay cagaha noo gelinayaan, waa tillaabadii xisbiga aynu ku naafeyn lahayne, maaha inagu inaan isdhiibno. Marka xaaladda wax la sahlan kara maaha, ayuu leeyahay. Ben-Gvir wasiirka TikToka ayaa lagu magacaabaa Israel, waa nin amniga qaabilsan, aada u mayal adag, dowladda bahwadaag la ah, haddana mar walba raadiya inuu xaaladda gobolka uu aada u sii qaso. Haddiiba Israel xataa ay gubanayso, isaga waxaa laleeyahay TikTokiisa ayuu wataa, waxaanu leeyahay dheesha noowada. Qodobkaas halkaasi ayaan uga gudbayaa. Wadahadalle Israel ay qaadato ma waxay noqon karaan dagaalkii Bariga Dhexe qayb ka mida inuu istaagay? Adigaan kula wadaagaya arrintaasi ee qaybta hoose inaad kusoo qorto. Nimankii la ahaa Imaaraadka Carabtana war ayay soo saareen. Nimankii ka soo jeeday ama dilay ninkii Israa'iiliga ahaa ee Abu Dhabi deganaa, waxay leeyihiin waxay ka soo jeedaan bariga fog ee qaaradda Aasiya. Waxay leeyihiin baaritaan ayaa socda, waana soo bandhigaynaa, waa la guulaystaa ayay leeyihiin, laamaheena amnigana waa shaqeeyaan. Waxaa la leeyahay markii ninka Israa'iiliga waddankooda lagu dilay, xaaladooda waxay noqotay heeskii fiska ay ahayd wadnahay dhag leh. Marka waxaa la eegi doonaa tallaabadan ay Imaaraadku warbaahinta daqiiqad daqiiqad ula wadaagayaan, bal inay aqbali karaan Israel cidda la raali gelinayo. Hadda waa Israel ogow. Maxay kula tahay tallaabadan ay qaadayaan iyo weliba raggan lasoo bandhigay ee saddexda ah ee leeyahay cadaaladda la horgeynayaa inay xaaladooda ku dambeyn doonto? Suuragalse ma tahay saddexdaa nin iyagu wax dileen? Su-aasha ayna la isweydiinayaa hadda dooda ugu badan ka socoto. Akhyaaray, soo dhawaada. Intaas ayaan kusoo eebayaa barnaamijkii labaad ee Barrow Show ee caawa. Waxaad si toosa uga daawanaysaan YouTube channelkayga. Fadlan si aad noola socoto Barrow Showna aad isha ugu hayso, subscribe da YouTube-kan, qaybta hoose ee commentiga iyo like-ta iyo share-kuna waa xaggaada. Nabadiino.